Gabadha aad qabto dadka qurbaha joogo sida ay rabtay u dhaqmee, waxa ay rabtay sameynee, ayadaa adiga ka fasax qaadanay. Guriga qofkay rabtay keenaya, qofkay rabtay raacdaynaya, haddee rabto Faarax kale keensanay, haddee rabto Faarax kale la hadlay, adoo maqlaayo masidii u qoray way ugu jawaabay, adna makaa dhigtid. Haddaa ka hadashidna way kaa baawarsanaysaa. Dhaqankaas marka oo reer galbeedka ay meel mariyeen, u meel maray hablihii ayagoo diin iyo dhaqan iyo dad lahaa, iloobeen dhaqankii iyo diintii iyo dadkii ay ka dhasheen oo barnaamijkaas u turxaan baxay. Barnaamijkaasaan rabaa, maadaama wadcigaas aad joogto, maadaama mawduucan aan isla fiirinay, aan iftiiminay. Hadafka loo iftiimiyey mawduuca ma ahan gaala gal garoorta ka keen, ma ahan. Hadafka loo iftiimiyaa waxay tahay in bulshada ay wax faa'iido. Mujaamalada intaa iga dhaafto, marka si caadi ah waxaa igu sheegtaa xaaladda ka jirta meesha adaa joogto iyo waxaa aragtay iyo waxaa og tahay, waxaadan arkin iyo waxaadan ogeyn, cid ku weydiinaysa malaha.
Niyow Axmedow, aniga waxyaalaha qaar hadda aan arkay oo igu yaabka badnaa waxaa waaye, maadaama aa UK joogo oo Yurub joogo, waxaa isleeyahay gabdhahan Yurub joogo shukaanso oo isfahma. Niyow, waa markaan dhex galay wax badanaa ii soo baxay. Waxa ii soo baxay in ay tahay inaa wax badan ka sabirtid. Hadaa gabar inta joogta aarta inaa shukaansatid, inaa dhahay inaa iyada xoogaa waxaa dareemaya. Hadda hadallada lagu dhahayo waxaa kamid ah: nin muxuu yahay, waxaa la keensadaa nimanka markuu qabowga jiro, markuu qabowga dhamaadana waa la iska buriyaa. Naagtaa shukaansi saasay ku leedahay. Waxay kaloo ku dhihi kartaa maanta isla socotiin, shalaa maqaayad isla aadeen, xataa waxaa laga yaabaa inaa guur iyo wax ku balanteen, beriyaa kusoo wacaa, waxaa lagu leeyahay aniga maxay ahayd tuniyo maku jecli, waa dhamaatay mogtahay, maku jecliya ku dhahday, waa ihaa dhahday, waa iska dhaaftay. Beriyaa haddana kusoo wacay, waxay leedahay waa khaldamay, qof aa igu kaa diray. Ma fahanti? Marka xataa haddii iyadii iyo wixii aa sasaba lahayd dadaa kuu taakeeyahayo. Haddii aa waxay ahayto iyadii waxyaalaha qaar oo hadda inta ka jira waxaa kamid ah, niyow Axmedow, markii dadka ee raaxada iyo nimcada ka badato cudurro ay isku ridaan. Hadda matalan qofaa wuxuu ku leeyahay aniga stress badanaa qabaa, maxay ahayd saa u joogaa xanaaqa, inaa isasabtid waaye, adina qofka inaa shukaansaartaa. Ani ahaan marka dabeecaddeeda waxaa kamid ah in waxaa dhaha war qof yow aada soo dhawow, soo dhawow, anina danaa kaale, adina danaa iga, inaa isla fahanna mayna oran tahay. Aniga waxay ahayd oo nin ragaa ahay, waa iga heli kartaa, waa iga heli wey kartaa, dabeecaddeeda waa ka heli kartaa, waa ka heli wey kartaa, laakiin qadarin iyo xushmad iyo wax walba inay meesha yaalaan waay. Labo waxaa isku darsanaynaa waxaasay u shaqeeyaan, adina inaa rafatid waayo oo iska dawareeg keenin, anina aana keenin. Marka waxaas waxaa malaysaa iyada inay samaynayso waxa hadda kuu sheegaya camal, wixii adiga lagaa rabinay inaa kasoo baxdid waayo. Waxay iyada samaysane waxay iska dhaadhicinaya inaa adiga samaysa. Wax yaray haleyne, waxaa dhihi maageen xasaan u samaysay, aniga stress maa igu kicinay, ani ma ogi sababtaa u sameynayo, adi maa ila fahantid, adi kiisas kawaal camal aa jira. Marka waxaa isleedahay ceyrta yarta la siinayo iyo guriga yarka ay degan yihiin iyo aa kawaalayo, waana sababta badanaa keento in nimankii naagaha in nimanka bacdiisa loo tuuro. Xayat marka haddii inta la joogo guryaha naagaha lasii ogyahay, naagaha waa la caawiyaa oo ceeri iyo waxaa la siinaa meesha ninka la dhahayo shaqeyso. Marka weli meesha waxaa ka dhiman marka ceyrta yarta la siinaayo inta aad shaqeynaysid mar walba aa ka badan. Marka haddii oo la fahmo oo heshid qof kula fahmo, dadka dhan ma wada xumo dabcan. Haddaa heshid, Axmed, inta badan qof kula fahmo inaa adina shaqaysanaysid, iyadana ee gurigaas iyo ceyrtaas yarta ah oo laisku danaysanayo, dabeecad ahaan la isfahmo, inta badan waa la guuleysanaa. Laakiin waxyaalo badan oo waxaa ka jira inta loo adkeysan karin. Hadda yaraa saaxiibnaa shalay sheekeysan, wuxuu yiri naag inta joogto ma guursanayo mana keenayo. Wuxuu dhahay meeshaan wax ka jira waa ujeedaa saaxiibow, haddii aa naag inta keentid waa lagu taa keenaa, si kasta aa u jeclaanay. Marka waxaa dhahay lacala gabadha hadday is soo dabartid gabadha waalidkeeda qaaraa laga yaabaa inay keenaan. Wuxuu dhahay hadday inta imaado si kasta aa isku jecleen waa kala dhamaanaynaa way tahay. Marka waa dareemi kartaa dumarka xataa hadda shaxda way fahmeen, iyaga xataa nimanay Afrika usoo dalday waagi hore ragga bisaa naaga soo dooni jiray. Marka Axmedow, wax badanaa khaldan, anigana wax yaraan joogaa oo weli si fiican uga sheekey kari, laakiin intaa hadda fahmay aniga go'aan waxaa gaaraba inaan iska nabadgeliyo gabdhaha qurbaha joogo, aa ka xariiftama kuwa Soomaaliya joogo. Dabeecad ahaanaa isfahmaynaa, saasaa ka wadaa ee xumaan